Halkani waa Somaliland, dal ku yaala mandaqada Geeska Afrika. Muddo ka badan 25 sano ka hor ayuu madax bannaanidiisa kala soo noqday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Reer Somaliland waxay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii, aqoonsi la'aanta kaga timid beesha caalamku wax caqabad ah kumay noqonin, manay hor joogsanin dadaalka shacbiga Somaliland iyo dhismaha qarannimadeeda toona. Markii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta, reer Somaliland waxay ku howlan yihiin dhismaha dalkooda iyo dowladnimadooda. Qof kasta oo reer Somaliland ah, yar iyo weyn, oo aad weydiiso inuu yahay Soomaaliya ama Somaliland, wuxuu kuugu jawaabayaa si cad qadiyadda Somaliland, wuxuu iska taagayaa mowqif cad.
Are you from Somalia or Somaliland?
My no, it's Somalia, like it's Somaliland.
Somaliland. Are you from Somalia or Somaliland?
I am Somaliland.
Somaliland.
Somaliland. No, Somali, Somaliland.
Somaliland.
In ka badan 30 sannadood ayaa kaga lumay shacbiga Somaliland dhibtii iyo gumaadkii ka dhashay midnimadii lagu hongoobay ee Soomaaliya. 26kii bishii Juun 1960kii ayuu Ingiriisku ka baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay reer Somaliland qaateen madax bannaani. Dhowr bilood kadib, Somaliland waxay go'aansatay inay ku biiraan si shuruud la'aan ah dalka Soomaaliya, iyada oo ujeeddadooduna ay ahayd in la dhiso Soomaali weyn xoog leh oo dimuqraadiya. Soomaaliya wakhtigaa waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaysigii Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Shire, oo la weydiiyey natiijada ka dhalatay midnimadii Soomaaliya iyo fursaddii ay siiyeen reer waqooyigu koonfurta Soomaaliya wixii ka dhashay ee ku kalifay inay ka go'aan koonfurta Soomaaliya, waxa uu yidhi:
Way jirtaa, Soomaaliya waxaanu siinay fursad, midnimadiina waxaa noo dhashay gumaad iyo xasuuq loo geysta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Reer Somalilandna waxay ku khasbanaadeen in ay u halgamaan dowladnimadii ay dayaceen. Ilaahay mahadii, waanu ku guulaysanay halgankii, waxaanu ku dhawaaqnay jamhuuriyad madax bannaan. Annagu dowladnimadayadii ayaanu dib ula soo noqonnay ee Somaliland la odhan jiray, iminkana tahay.
Sababaha keenay ku dhawaaqidda madax bannaanida Somaliland waxaa ka mid ahaa xukunkii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre oo u adeegsaday ciidamadiisa iyo hubkiisa noocyadiisa kala duwan gumaad loo geysto shacbiga Somaliland oo aan waxba galabsanin. Ciidamadii keligii taliyaha Maxamed Siyaad Barre waxay bilaabeen olole lagu xasuuqayo dadka reer waqooyiga ah, iyada oo aan loo aaba yeelayn yar iyo weyn toona. 1987kii ilaa 1988kii intii u dhexaysay waxay xasuuqeen dad tiradoodu ka badan tahay 150,000 oo qof. Diyaaraddan aad arkaysaan waa hubkii laga iibiyey hantidii iyo cashuurtii laga qaaday shacbiga reer waqooyiga oo ujeeddadoodu ahayd in lagu ilaaliyo naftooda iyo hantidooda, laakiin waxaa loo adeegsaday sidii iyaga loogu duqeyn lahaa ee loogu dumin lahaa guryahooda iyo magaalooyinkooda ay dhisteen. Diyaaraddani maanta waxa ay taariikh u tahay jiilka soo kacaya ee reer Somaliland si ay u ogaadaan dhibaatada iyo gumaadka loo geystay. Goob kasta oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey guddi dabagal iyo xaqiijin ku samaysa ciddii gumaadkan geysatay si cadaaladda caalamka loo horgeeyo, ummadda Somalilandna u ogaato.
Cabdirashiid wuxuu xubin ka yahay guddiga xasuuqa ee Somaliland, waxaanu sheegay inay hayaan caddaymo ka badan 200 oo xabaal wadareedyo oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Goob ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa oo ku dhow madaarka ayaa ka mid ah goobaha xabaal wadareedyada lagu aasay dadka la xasuuqay ee aan waxba galabsan. Goobtan waxaa lagu aasay 90 qof oo rayid ah oo ay dileen ciidamada Siyaad Barre. Dadka halkan ku aasan waxaa ka mid ah nin iyo wiilkii uu dhalay. Reer Somaliland waxa ay dagaal qadhaadh la galeen ciidamada keligii taliyaha si ay isaga ridaan heeryadan gumaysiga. Ugu dambeyntiina waxaa burburay oo xaqu ka gacan sarreeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Koonfurta Soomaaliya ayay ka bilaabmeen dagaallo dhiig badani ku daatay oo dhex maray dadka degan koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 1991kii waxaa magaalada Burco lagu qabtay shirweyne ay ka soo qayb galeen beelaha Somaliland, waxaana lagaga teliyey masiirka iyo aayaha shacbiga Somaliland uu yeelan doono. Go'aamadii ka soo baxay shirkan waxaa ugu muhiimsanaa go'aanka taariikhiga ah ee ku dhawaaqidda madax bannaanida Somaliland. Fanaanada caanka ah ee reer Somaliland Sahra Halgan waxay ka mid ahayd fanaaniintii doorka weyn ka qaatay halgankii lagaga soo horjeeday keligii taliye Maxamed Siyaad Barre, waxaanay ka mid ahayd fanaaniintii heesaha suugaanta iyo dhiirigelinta la garab taagnaa mujaahidiinta SNM.
Sacabka u tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Markii dagaalku dhammaaday muddo ka badan 20 sannadood ayay ku maqnayd qurbaha, laakiin wakhtigan waxay dib ugu soo laabatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb gasho halganka dib u dhiska dalka, waxaanay ku dhiirigelinaysaa qurbo joogga reer Somaliland in ay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro dib u dhiska iyo maalgashiga dalka Somaliland. Dadka reer Somaliland waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 5 milyan, halka 1 milyan oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee qurbo joogga ahi ay ku dhaqan yihiin Yurub iyo Latin America. Qurbo joogga reer Somaliland badankooda ayaa waddanka ka firxaday waqtiyadii gumaadka iyo xasuuqa lagu hayay dadkan reer waqooyiga ah. Halkan waxaa ka socota hawl qayb ka ah dib u dhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan iyo ragga kale ee la shaqeeyaaba waxa ay halkan ka dhisayaan bangi. Halkani waa goob lagu sameeyo qalabka guryaha noocyadiisa kala duwan sida daaqadaha, albaabada iyo waxyaabo kale. Dhinaca kalena waa goob waxbarasho oo lagu barto xirfadaha. Goobtan kale waxaa ka socda dhismaha supermarket weyn oo uu dhisanayo muwaadin maal gashanaya dalka Somaliland, kaasi oo ka soo jeeda dalka Jabuuti ee ay jaarka yihiin dalka Somaliland. Haddaba suuqyada magaalada Hargeysa waxaad ku arkaysaa khudradda ka baxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kala duwan, iyada oo ay jirto khudrad aad u yar oo laga keeno dibadda. Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waana halbowlaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga iibsadaa geela, lo'da iyo adhiga. Ganacsatada ka iibsata sayladan xooluhu waxay u qaybsamaan laba qaybood.
Qayb dibadda u dhoofisa xoolaha nool iyo qayb dalka gudihiisa dib ugu sii iibisa. Haddaba Xasan Ibraahim waxa uu ka mid yahay ganacsatada xoolaha ka iibsada magaalada Hargeysa. Maanta wuxuu iibsaday ugu yaraan 25 neef oo adhi ah, kadibna wuxuu dib ugu iibinayaa isla sayladda magaalada Hargeysa. Mararka qaarkood Xasan wuxuu noo sheegay inuu iibsado 200 oo neef oo uu dib ugu sii iibiyo isla sayladda magaalada Hargeysa. Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay dhoofin dibadda loo dhoofiyo, gaar ahaan waddamada Carabta, hadday tahay hilibkooda ama caanahooda ama hargahooda oo la iibiyo. Harguhu waxay ka mid yihiin ganacsiga dalka Somaliland dibadda u dhoofiyo, muddo dheerna ka jiray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad magaca caasimadda Hargeysa oo ka soo jeeda Hargegeys. Somaliland waxay xoolaha nool u dhoofisaa waddamada Khaliijka Carabta, waana lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland oo ay ka soo gasho lacag adag. Xoolaha ugu badan ee Somaliland waxaa loo dhoofiyaa Boqortooyada Sacuudi Carabiga, gaar ahaan waqtiga Carafa ama xajka. Sanadkan ugu dambeeyey dalka Somaliland waxaa ka dhacay roob yaraan iyo abaaro sababay inay ku leedaan xoolo tiro badan. Iyo dhibaato nololeed oo soo food saartay dadka reer guuraaga, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah ee ku sugnaa goobaha miyiga, kuwaasi oo xoolahooda noloshoodu ay iyagana ku tiirsanayd dadka ku nool meelaha magaalooyinka waaweyn. Haddaba dadka xoolo dhaqatada ah marka ay ku dhacaan dhibaatooyinka noocan ah oo ay xooluhu ka baxaan, waxay ku qasban yihiin inay soo galaan magaalooyinka waaweyn, taasi oo iyaduna culays labaad ku noqonaysa dadka ku nool magaalooyinka waaweyn. Xukuumadda Somaliland inkasta oo ay dadaal badan u gashay sidii loo kaalmayn lahaa dadkan ay abaaruhu ku dhaceen ee ku aafoobay, haddana culayska dhaqaale iyo ka nololeed ee soo food saaray Somaliland wuu ka baaxad weyn yahay awoodda ay Somaliland u leedahay in ay wax kaga qabato dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Somaliland waxay baaqiyo u dirtay kala duwan hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo beesha caalamka si wax looga qabto dhibaatada abaarta. Waxaana jira ururo caalami ah iyo kuwo maxalli ah iyo muwaadiniin reer Somaliland ah oo iyagu u guntaday sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada abaartan. Xukuumadda Somaliland waxay inta badan isku daydaa inta awooddeeda ah inay daboosho adeegyada bulshada sida caafimaadka oo kale. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo lagu daweynayo qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ay abaaraha dhibaatooyinka ka soo gaadheen. Inkasta oo aqoonsi la'aantu aanay hor joogsanin dadaalada iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay higsanayso, oo mar kasta shacbiga iyo xukuumadda Somaliland ay ku adkaysanayaan 100 sannadood haddii aan la aqoonsanin in iyaga go'aankooda uu meel yahay. Beesha caalamku waxay u sheegtay Somaliland haddii Midowga Afrika uu aqoonsado in inta kale ee beesha caalamkuna ay aqoonsanayso. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland waxay dadaallo badan u galeen sidii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamku u aqoonsan lahayd. Inkasta oo aanay beesha caalamku aqoonsanayn dowladnimada Somaliland, waxaa jira xidhiidho diblomaasiyadeed iyo iskaashi ballaaran oo Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaan waddamada la jaarka ah, kuwa Jaamacadda Carabta, kuwa Afrika iyo kuwa kale ee caalamkaba. Midowga Afrika waxay ku xidheen shuruudo aqoonsiga Somaliland, laakiin shuruudahan ayaa u dhignaa inaanay Midowga Afrika wakhtigan diyaar u ahayn inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland.
Inkasta oo dowlad kasta oo Afrikaan ah markay ka hadlayso qadiyadda Somaliland ay tidhaahdo haddii dal kale aqoonsado Somaliland waxaanu noqonaynaa dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay:
Dowlado badan ayaa jira oo marka hore inta ay midoobeen haddana dee kala go'ay. Haddii aan kuu soo qaado Senegal iyo Gambia, waxay ahaayeen laba dowladood oo midoobay, haddana waa ay kala go'een. Masar iyo Suuriya laba dowladood oo midoobay ayay ahaayeen, waanay kala go'een. Suudaan iyo Koonfurta Suudaan sidaa iyo si leeg. Weriye, waxaan kuu sheegayaa dalka Somaliland waa dal Somaliland la yidhaah oo madax bannaan, goonidiisana u taagan. Marka horena annaga Xamar taa iyo xaggaa la qabanay, iminkana annaga dib ula soo noqonay dowladdayadii.
Dhismaha qaranka Somaliland ma aha hadal afka laga yidhi. Somaliland waxay leedahay ciidankeeda qaranka, ciidanka booliska, ciidamada ammaanka. Somaliland waxay leedahay sharci iyo xeerar mamnuucaya in dadka rayidka ahi ay hubka qaataan. Calanka Somaliland waxa uu ka babanayaa goob kasta. Dalku wuxuu leeyahay lacagtiisa gaarka ah iyo baasaboor. Ummadda Somalilandna waxay mar walba ku howlan tahay dhismaha dalkooda iyo qarannimadooda. Dadka reer Somaliland waxay ka soo gudbeen marxalado fara badan oo adag. Taasina waxay muujinaysaa in dalka Somaliland uu yahay qaran gaadhi kara halka uu higsanayo. Halkani waa aqalka golaha baarlamaanka Somaliland. Waxa uu ku yaalaa waddada aadka u saxmadda badan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay Somaliland ku faanto marka ay la gorgortamayso beesha caalamka. Golaha baarlamaanka Somaliland waxaa xubno ka ah 82 xubnood oo ka soo jeeda xisbiyo kala duwan, waxaana lagu doortaa si dimuqraadiyada. Sababta golahani waxa ay tahay sirta ku dahsoon guulaha ay Somaliland gaadho. Xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland.
Dal dhisan baanu nahay, dowlad baanu leenahay, baasaboor baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, guurti baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, culamaanu leenahay. Dal dhisan oo wanaagsan ayaanu ku noolaanaa, nabadna waanu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laasgeel raadadka taariikhda iyo muuqaalada Laasgeel laga helay baadhitaanada lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in lagu noolaa goobtan muddo ku siman 4000 oo sannadood ka hor. Farshaxanada iyo muuqaalada waxaanu galay safar 2 saacadood oo dhinaca xeebta ah. Somaliland waxay leedahay xeeb dhererkeedu gaadhsiisan yahay 800 oo kiiloomitir. Shacabka iyo xukuumadda Somalilandna waxa ay ku guulaysteen inay xeebtooda ka badbaadiyaan ama ka ilaaliyaan falalka burcadbadeeda ka jirta badweynta Hindiya ee dhinaca Soomaaliya, halkaasi oo lagu afduubay doonyo iyo maraakiib tiro badan.
Magaalo ahaan Berbera markaad eegto dhaqanka, cuntada, dhismayaasha guryaha, farshaxanada ka muuqata, dhammaantood waxay ka markhaati yihiin in Berberi ay leedahay taariikh fac weyn. Dhismayaasha taariikhiga ah ee magaalada Berbera qaarkood waxaa ka tegey Ingiriiskii, qaar kale waxaa dhisay maamulkii Cismaaniyiinta ee ka horreeyey gumaysigii Ingiriiska. Madaarka magaalada Berbera waxaa dhisay Midowgii Sofiyeeti intii aanu burburin. Dekedda magaalada Berbera waxaa dhisay Maraykan. Astaamahan oo dhammi waxa ay muujinayaan ahmiyadda ay leedahay magaalada Berbera iyo sida ay u danaynayeen quwadaha waaweyn ee caalamku.
Wallah waa sidaane intaasina maalin kalluun ahayn.
Waxaana la soo gaadhay wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa istiraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay caalamka iyo Somalilandba ugu fadhido dekedda Berbera. Muddo dheer ayay dekedda Berbera ahayd marinbiyoodka isku xidha Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgelinaysa dekedda Berbera ayaa bixisay lacag malaayiin dollar ah oo lagu horumarinayo laguna tayeynayo adeegga dekedda Berbera. Imaaraadka Carabtu waxay dhisayaan waddo 250 kilomitir ah oo isku xidhaysa dekedda Berbera iyo xuduudda Itoobiya. Kilomitir kasta oo ka mid ah waddadan waxaa ku baxaya lacag dhan $1 milyan. Baarlamaanka Somaliland ayaa iyagu oggolaaday in Imaaraadka Carabtu ay saldhig ciidan ka samaystaan magaalada Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka hadlay isticmaalka ciidamada Imaaraadka ee Berbera ayaa sheegay inaanay arrintani wax dhibaato ah ku keenaynin dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada la jaarka ah. Hadafkayagu waa sidii aanu nabad iyo horumar ugula noolaan lahayn waddamada aanu jaarka nahay iyo beesha caalamka intooda kaleba. Mana jirto wax dhibaato ah oo isticmaalka dowladda Imaaraadka Carabta ciidamadeedu ay isticmaalayaan uu ku keenayo mandaqada Geeska Afrika iyo waddamada aanu jaarka nahay midnaba. Bulshada Somaliland oo 100% Muslim ah, dhaqankooduna uu ka soo jeedo diinta Islaamka, ayaa wakhtigan soo gaadhay xilligii ay xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelan lahaayeen caalamka Islaamka.
Allahu akbar.
Somaliland waxay og tahay in nabadgelyada iyo deganaanshaha siyaasadeed ay qiimo weyn ugu fadhido iyaga iyo caalamkaba, arrintanina ay dhiirigelin u noqonayso jiilka yaryar ee soo koraya ee reer Somaliland, kuwaasi oo looga fadhiyo inay halkaa ka sii wadaan dadaalada jiilalka ka horreeyey, haddii ay yihiin kuwii soo galay halganka iyo haddii ay yihiin kuwa dhisay qarannimada Somalilandba.
Samakuwar, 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 sarey.